Waxaa maanta ku dhowaad 100 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa la gaadhsiiyey deeq raashin ah oo loo qaybiyey. Deeqdan raashinka oo ay soo direen dad muxsiniin oo ku midoobay urur magaciisa la yidhaahdo Lions Club oo xaruntiisu tahay dalka Sweden ayaa soo gaadhsiiyey deeqdani dadkan jilicsanaa ee u baahnaa, iyagoona usoo wakiishay Ugaas Cabdi Rooble iyo Axmed Maxamed Guuleed oo deeqdaasi gaadhsiiyey dadkii loogu talagalay.
Waxaynu saaka qaybinaynaa raashin sadaqada oo ay soo direen dad muxsiniin ah oo magacooda la yidhaha Lions Club. Markaa dadkaas waxay ugu soo talagaleen sadaqadda inay siiyaan dadkaa danyarta ah ee horteennaa fadhiya. Waananu guddoonsiinay, gacantaanu u gelinay. Ilaahay miisaanka xasanaadka dadkaa ugu daro sadaqadda ay soo dirteen. Dadkaa muxsiniintii miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ajar wanaagsan Ilaahay ka siiyo dadkaa ka soo qayb galay ee shaqaalaha ee ka shaqaynayena, in Ilaahay ajar iyo xasanaad iyagana ka siiyo. Waxaan kaloo ugu ducaynaynaa wax allo wixii miraad wanaagsan ee Ilaahay leeyahay in midigta ka siiyo. Dadkaasi waxay ahaayeen dad baahan, waddadaanu soo naqaynay oon ugu talagalnay intii ugu wanaagsanayd ee ay ku baxaysay sadaqadu, oo dumar u badan oo agoon u badan oo kuwa ay ku baxaysaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iyagana waxaa gacantooda la geliyey wax ka sii wanaagsan oo intana ka sii badan in Ilaahay siiyo. Dadkaana waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inaanu ka dhigin ma noqo, Ilaahay inaanu uga dhigin intii ugu horreysay soo bixiyaan, tii u dambaysana aanay ka dhigine, xasanaadkaa wanaagsan ee ay arkayaan ee dadka aan u gelinay gacanta inay sii wadaan oo aanay joojin, Ilaahayna wax ay ugu bedelo wax wanaagsan. Waxaa kaloona aanu mahadnaqaynaa in Ilaahay isagana miisaanka xasanaad ugu daro Stadium Caligadhleh odaygii lahaa, in Ilaahay khayr ka siiyo, isaguna waqaf uga dhigay in lagu dhex qaybiyo intaa raashinka ah agoomaha iyo danyartaa. Isagana Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa ajarkiisa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Kolley maanta halkan waxaanu iskugu nimi inaannu raashin sadaqa aanu ku qaybinno oo loo qaybinayo 78 qoys. Deeqdan waxaa soo fidiyey dad muxsiniina oo walaalaheena oo qurba jooga oo reer Swidhana oo la yidhaaho Lions Club. Waxay ugu tala galeen walaalahooda jilicsan gacan qabtaan. Kolley deeqdani waa deeqdii ugu horreysay, kolley noqon mayso tii ugu dambaysay.
Waa sida aynimadu ay sheegeen nimankaa dhalinyarta ee hawshaa wada. Arrintaas waxay ka timid kambaniga ay sheegeen oo dadkooda joogaan waddanka gudihiisa iyo dibaddaba. Marka dadkaa maanta haddii alaba kuureeyahay waa dad lasoo naqeeyey, waa dad haddii alaba kuureeya yatiin ogoon u badan, waa dad haddii alaba kuureeyahay ah dad jilicsan. Marka muddo ayaanu ku jirnay sidii dadkaa maanta haddii alaba wixii dhibaato kala kulmay haddii alaba kuureeyahay arrimaha haddii alaba qoysaska inaanu si wanaagsan ay usoo inamadaas usoo naqeeyeen. Maantana halkan waxaa lagu bixinayaa waa raashinkaas ilaa 80 qof. Insha Allah waxaanu Ilaahay uga baryaynaa wixii soo bixiyey halkay ka soo saareen inuu Ilaahay ugu bedelo wax khayr qaba. Arrintuna maaha mid maantoo keliya, waa mid socod doonta haddii la yidhaahdo.
Axmed Khalid, Horn Cable, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet ma ihii cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.